Waynu sii wadaynaa sidii sheekheenu inoo sheegay, waxayna inoo bilaami doontaa qoraalka ardayda la tasjiilinaya in sha Allahu tacaala bishan sagaalaad hadda inugu soo food kale kowdeeda, oo masaajidkii Masjid Rashiid ayaa ardayda lagu qori doonaa. Marka qofkii niyadda ku haya inuu dowladda cusub ka faa'iidaystaana halkaas ayuu markaas ka qori doonaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan marti sharafta hortayda soo fadhida ee ka kooban madaxda oo wasiirku markaas waxa u horeeyo, culimada, ardayda iyo dadka kale markaasi ka soo qayb galay, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee markaasi bulshada leh, qof walba mansibkiisa iyo karaamadiisa iyo derajadiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaana markaasi waxa weeyaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay ee na soo ajiibay, nagana soo qayb galay xafladda maanta lagu karaamaynayo ardayda ka qalin jebinaysa dowladii la odhan jiray addowra alta'siiliya aluulaa, oo markaasi waxa weeyaan maanta inoo soo xidhmi doonta, inoo soona gebagaboobi doonta. Arrinta ku saabsan mahadnaqa sheekha ayaa kolley aada ugu dheeraaday, kaga daba dhufan maayo oo kaga daba celin maayo. Waxaan insha Allahu tacaala si kooban aan anigu u dulmari doonaa bal dowladeennii iyo qaabkay markaas waxa weye ay u socotay, sidii ay ku bilaabantay iyo sidii markaas waxa weeyaan ay ku soo gabagabowday dhammaanteedba. Sida uu sheekhuba inoo sheegay, fikradda dowladan kolley waxay ka timid rag dhallinyarta dalabatulcilmiga ah ka mida, oo markaas waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa tawfiiqda lehe fikradda dowladdan uu soo dhex mariyey, iyagoo markii hore iyagu markaasi qaabkan ay noqotay ee aad iyo aadka u ballaadhan iyaga maskaxdooda aanay ka guuxaynin oonay islahayn sanay u suurtogeli doontaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamih uu ku suurtogeliyey inay sidaa markaa qiimaha badan ay yeelato, oo welibana ay noqoto dowro la kanto oo markaa lagu daydo meelo badan oo bilaadada markaa Soomaalidu ay degaanna maanta ay markaas iyadoo kale ka bilaabantay. Aan rajaynaynana insha Allahu tacaala inay sidaa usii socon doonto, siina faafi doonto, oo bilaado kaleoo hor leh ay kaga sii dayan doonaan insha Allah. Dowladeennan waxa ay bilaabantay taariikhdu markay ahayd taariikhda hijriga 23-kii bishii labaad 1442-kii, oo waafaqsanayd bishii tobnaad 10-keedii 2020-kii. Dowladeennan waxay istimraartay oo ay socotay muddo 2 sannadood iyo 5 bilooda. Waxay inoo soo gebagabootay oo ay soo dhammaatay taariikhda hijrigu markay ahayd bisha sideedaad 30-keeda 1444-kii. Dowladeennan waxaa lagu qaatay funuun iyo markaas waxa weeyaan duruuso kala duwan oo shareecada islaamka xidhiidh la leh. Funuunta lagu qaatay tiradooda guud ahaan markaynu ka hadallo waxay ahayd 11 fanni. 11-ka fannina waxay kala ahaayeen caqiido iyo fiqhi, usuulu lfiqhi, tafsiir iyo markaa alqawaacid alfiqhiya, luqada iyo xadiidka, musdalaxa, aadaabta iyo siirada, usuulu dacwa asalafiya. Intaas ayay markaas waxa weeyaan ka koobnaayeen. Intaasoo markaas waxa weeyaan fanni ee aynu sheegnay, fanni kastaana kitaabo ayuu ka sii koobnaa. Tusaale ahaan caqiidada waxaa la dhigtay 8 kitaab oo fanniga caqiidada oo keliya ah. Waxaa la dhigtay fiqiga 4 kitaab, usuululfiqiga 3 baa laga dhigtay, tafsiirka qur'aanka 10 jis ayaa dowladan lagu qaatay, qawaacidulfiqhiyaha 2 kitaab baa laga dhigtay, luqadu 4 fanni bay ka koobnayd, naxwe iyo sarfi iyo balaaqo iyo imlaa, afartaa fanni ayay ka koobnayd. Naxwahoo keliyaata 3 kitaab baa laga dhigtay, sarfiga labaa laga dhigtay, balaaqada 1 kitaab baa laga dhigtay, imlaagana 1 kitaab ayaa laga dhigtay. Xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam 3 kitaab ayaa laga dhigtay, mustalaxulxadiidka 7 kitaab ayaa laga dhigtay, aadaabta 4 kitaab ayaa laga dhigtay, mustalaxulxadiidka hal kitaab, idhaahda siirada 1 kitaab ayaa laga dhigtay, usuulu dacwa asalafiya iyadana 1 kitaab ayaa laga dhigtay. Majmuuca kitaabada markaas waxa la dhigtay marka la isku geeyo ee ardaydu dowladda ay ku qaateen waxa ay noqonaysaa 40 kitaab oo markaas waxa weeye ardaydu muddada 2da sano iyo 5ta bilooda ay ku qaateen. Waa kamiyatun haa'ila, waa kitaabo aad iyo aad u tiro badan marka la eego muddada ay wax dhiganayeen oo 2 sano ahayd, iyo haddana markaas waxa weeyaan funuunta iyo Kutubta cilmiga ay qaateen aad ayay u kala fara badan yihiin. Taasina marka Ilaahay fadligiisa laga tago, waxay ku suurto gashay fadliga culimmadii dhigaysay ee arrintaasi markaas waxa weeyaan ka qayb qaadatay. Ilaahay khayr badan ha ka siiye. Haddii aynu eegno culimmada dhigaysay dowradaasi guud ahaan, markaynu dhammaan funuunta aynu soo tirinay culimmadii ka qayb qaadatay aynu si guud u sheegno, waxay ahaayeen 14 Sheekh oo culimmada markaasi waxa weeyaan iyo dalabatulcilmiga iskugu jira. Waxaa sidaasoo kale ardayda takharujtay ee maanta markaa halkan fadhida ee insha Allahu tacaala halkan maanta ku qalinjabinaysa tiradoodu ay noqotay 225 arday. Habla markay namada la eego tiradoodu waxay ahayd 104 iyo 146 arday. Habluhuna 79 hablood ayay markaas waxa weeyaan ku qalinjabiyeen. Dowradeennu intii ay socotay waxay lahayd markaas waxa weeyaan nashaataad. Ardayda duruusta oo keliyaata looma dhigi jirin, laakiin duruustaasi waxaa jiray waxyaalo dhex socday oo ardayda markaa lagu dhiirigelinayey. Arrimaha dhex socday waxaa ka mid ah imtixaanaad iyo musaabaqaad iyo tartanno dhex socday. Sidaasoo kale culimmada kala duwan oo loo soo marti qaadi jiray oo muxaadaraad kala duwan u geli jiray. Waxay noo qorshaysnayd dowradeennu waxay ka koobnayd afar mustawe. Mustawe kasta oo dhammaadaana wuxuu lahaa imtixaan ra'iisiya. Markaa dowrada waxay ardaydu galeen afar imtixaan oo waaweyn oo mid walba markaasi mustawe lagaga gudbayey oo mustawaha ku xiga loogu gudbaayey, darajaa lagaga gudbayey, darajo kale loogu gudbayey. Sidaasoo kale mustawo kasta dhexdiisa waxaa ku jirtay marka 3 bilood la dhigto ay 3 biloodna harsan yihiin, waxaa ardayda loo qaban jiray tartan ay markaas waxa weeyaan kutubtii ay soo dhigteen imtixaanka soo socda ay ugu sii diyaargaroobeen. Halkaasina waxay ahayd iyaduna afar tartan oo waaweyn oo ardaydu markaas waxa weeyaan ay ku kala baxeen. Sidaasoo kale sidii aan sheegay muxaadaraad ayaa jiray dowladda markaas waxa weeyaan dhex socday oo culimada markaas waxa weeyaan loogu soo marti qaadi jiray. Dowladeennu sida caadiga ah waxay bixi jirtay alfatra asabaaxiya ama gelinka hore ayaa markaasi uu ahaa wakhtiga sida saxda ah ardaydu markaa ay u dhigtaan. Waxaa la soo geli jiray 7:30-ka subaxnimo oo ay dowladu bilaami jirtay, isla markaana waxay dhammaan jirtay sida khaalibka ah 11-kiiyo barhka. Laba wakhtigeedu intaas ayuu markaa noqon jiray. Xiisadaha ardaydu ay qaadan jireen muddadii dambe gaar ahaan shan xiisadood ayaa maalin kasta ardaydu markaas ay ku qaadan jireen dowradaasi. Dowradeennu waxa ay lahayd mumayizaad ama waxyaalo soocaya oo ka soocaya dowrooyinka kale ee la qabto iyo markaasi waxbarashooyinka kale ee lagu barto bilaadkeenna iyo bilaadada kaleba. Qaar ka mida sheekha ayaa sheegay, waxaa ka mid ahaa in dowradan ay iskugu yimaadeen culimmadii waaweynayd ee markaas waxa weeyaan bilaadkeena qaar badan oo ka mid ah oo aan meel kale oo ay iskugu yimaadaan oo duruusta ka mida aan la arag. Marka waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u muhiima, meel culimmadii ugu waaweynaa waddanka ay markaas waxa weeyaan ku kulmeen si ay ardayda wax u baraan. Waxaa ka mid ahay sidaasoo kale inay dowradani jamcisay qaabkii nidaamiga ahaa ee kala dambaynta lahaa ee markaas waxa weeyaan mustawe laga gudbayey, darajo laga gudbayey, mid kale loo gudbayey, ee shahaadooyinka lagu qaadan jiray iyo nidaamkii masaajidada xalaqaadka. Labadaa noocba way jamcisay oo masaajid baa lagu dhiganayey, qaabkii xalaqaadka wax loo dhiganayey oo ka qiimo badan qaababka macaahidda wax loogu dhigto. Sidaasoo kale waxaa hadda ina soo gaaray sheekheeni Sheekh Cabdallah Xasan Xaashi Albarbaraawi, hala soo dhoweeyo. Falyatafadal isheikhu mashkuuran maajuuran. Mumayizaadka ay dowladeenu lahayd waxaa ka mid ah inay sidaasoo kale jamcisay laba arrimood oo kale oo aan dowraadka had iyo jeer lagu arag. Waxay jamcisay alintidaam waalintisaab, in ardayda qaarna ay fadhiyeen culimmada hor fadhiyeenoo iyagoo toosa culimmada ay ka qaadanayeen, iyo ardayda qaarkood oo markaasi atacliimu can bucdi waxa la yidhaahdo, iyagoo adduunka daafihiisa kala duwan kala jooga ay si online markaasi u dhiganayeen oo ay ula socdeen dowladda. Labadaa noocna dowladdu markaasi way jamcisay. Sidaasoo kale waxyaalaha muhiimka ah ee dowladaynu ay lahayd waxaa ka mid ah inay ahayd dowratun majaaniya, dowro markaas waxa weeyaan bilaasha oo ardayda aan waxba la weydiinin, culimmaduna khayr badan Allaha ka siiye markaasi wakhtigooda iyo cilmigoodaba Ilaahay dartii ay ugu tabaruceen oo markaas waxa weeye ay ugula baxeen. Waxaa sidaasoo kale mumayizaadka ay lahayd ka mid ah Inaanay dowradeennu ahayn dowratun cashwaa'iya ee markaas waxa weye ay nidaam lahayd oo ay ardaydu lahaayeen maamul, maamullo waliba kala sarreeya, maamulka u sarreeya ee dowladda oo Sheekh Axmediid ahaa iyo maamul kaloo ka hooseeyo arday guddidii dowladda oo iyaguna markaas waxa weyaan dusha ka sii sharaafayey, iyo mushrifiin dhex jooga dowladda lafteeda xilliga wax la baranayo, rag kormeerayaala, iyo markaas waxa weeyaan xagga hablaha oo markaas waxa weeyaan mushrifad ama inan kormeeri ay la joogtay oo arrimaha markaas waxa weeyaan kala tartiibinayey, oo ardayda la xaadirinayey, oo ardaygii maqnaada lala xisaabtamayey. Ardayda sida markaasi caadiga ah ee wax loo dhigto ayaa ardayda markaas waxa weeyaan wax loogu dhigayey. Waxaa ka mid ah mumayisaadka ay lahayd dowradeennu inay ahayd dowro looga soo rixlaystay gobollada kala duwan ee Soomaalidu ay degaan, hadday Itoobiya tahay iyo hadday Soomaalida tahay, hadday Soomaaliya tahay iyo haddii ay tahay bilaadada Yurub iyo markaasi dhulalka qurbaha, intaba markaa dowladda waa looga yimid oo markaas waxa waa looga soo rixlaystay. Waxayna ku tusinaysaa muhiimadda ay lahayd dowradaasi, waana markaasi waxa weeyaan Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Dowradaasi maadaama oo qiimaha iyo qaayaha ay lahayd, Ilaahayna aynu ka rajaynayno midhaha inoo soo baxay kuwa bilaadka iyo addoommahaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfacay inuu ka dhigo, si aanay nafcigaasi inooga goyn waynu sii wadaynaa sidii sheekheenu inoo sheegay. Waxayna inoo bilaami doontaa qoraalka ardayda la tasjiilinaya in sha Allahu tacaala bishan sagaalaad hadda inugu soo food kale kowdeeda, oo masaajidkii Masjid Rashiid ayaa ardayda lagu qori doonaa. Marka qofkii niyadda ku haya inuu dowladda cusub ka faa'iidaystaana halkaas ayuu markaas ka qori doonaa. Dowladaa dambe iyaduna waa la siyaadiyey oo 3 sannadoodba markaas socon doontaa. Kutubta laftoodu waa la kordhiyo, markaas waxa weeyaan halka u dambaysa fanni kastoo la dhiganayo ayaa markaas waxa weeyaan la gaadhsiin doonaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu niyooyinka inoo hagaajiyo, camalkaasina Ilaahay uu ka dhiga camal uu aqbalay, maalinta markaasi loogu baahida badan yahay qiyaamahana kii dhigayey iyo kii dhiganayey iyo kii qabanqaabinayeyba Ilaahay ku anfaca subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Salaamu Allahi calaykum.